Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay shaacisay go'aankeeda ku aadan aqoonsiga Israel u fidisay Somaliland, iyadoona ka gaabsatay Itoobiya inay cambaarayso aqoonsiga Israel ay u fidisay Somaliland. Waxaa xogo dheeraada laga helayaa go'aanka Itoobiya ee ku aadan aqoonsigan, xilli ay hoos ka dusiyeen ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo shaaciyey in Itoobiya ay saacadaha soo socda qaadan doonto go'aamo culus oo ku aadan Geeska Afrika iyo aqoonsiga Somaliland ee Israel, xilli la sheegay in Itoobiya ay taleefon ka qaban weyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka dalbaday inay si wadajira u cambaareeyaan markaasi aqoonsiga Israel u fidisay Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka laga filan karo Addis Ababa iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska oo wajahaya cadaadisyo caalamiga oo ku aadan aqoonsiga Israel ay u fidisay Somaliland. Balse daawada, inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like kana mid noqon saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay ka fiirsanayso tallaabada Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, xilli Itoobiya ay ka fakarayso inay Somaliland aqoonsato. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa markaasi sheegtay inay ka fiirsanayso aqoonsi ay siiso markaasi Somaliland, islamarkaana ay eegayso danaha Itoobiya ugu jira go'aanka ay qaadanayso. Wargeys Horn Review oo hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Addis Ababa ay weli wado tijaabooyin iyo qiimeyn ku saabsan go'aanka ay ka qaadanayso ictiraafka Somaliland markaasi ay ka heshay dhinacaas iyo Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto la sheegay inuu Itoobiya ka dalbaday inay markaasi cambaarayso, hase yeeshee Addis Ababa ayaa la sheegay markaasi inay ka biyadiiday islamarkaana ka gaabsatay inay cambaarayso aqoonsiga Israel oo fidisay Somaliland. Xukuumadda Addis Ababa ayaa markaasi la sheegay inay si weyn uga baanadegayso go'aankeeda, islamarkaana saacadaha soo socdo bannaanka lasoo dhigi doono go'aamo culus oo Itoobiya ay ka qaadanayso go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay wargeyska Horn Review ee hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya waxa uu markaasi sheegay in Addis Ababa ay ka baaraandegayso go'aankeeda ku aadan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha dalka Itoobiya oo isna qoraal ku qoray bartiisa X, horena loo oran jiray Twitter, waxa uu si lamida markaasi wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya shaaca uga qaaday go'aanka Addis Ababa ee ku aadan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel. Waxa uu markaasi xusay in Addis Ababa uu ka jiro guux xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo la doonayo in Itoobiya ay bannaan kusoo dhigtay go'aankeeda ku aadan ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel. Waxa uu markaasi xusay in Itoobiya saacadaha lasoo socda ay qaadan doonto go'aan Geeska Afrika dhinac kale u bedeli kara. Waxa uu markaasi xusay in go'aanka Itoobiya uu noqon karo mid ka duwan go'aamada kale ee wadamada caalamka ay markaasi ku cambaareeyeen go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Go'aanka Itoobiya ayaa markaasi loo badinayaa inuu noqdo mid markaasi ay ku aqoonsanayso Somaliland, xilli xoga soo baxaya sheegayaan in Itoobiya ay horey markaasi dhinacyada heshiiskan garwadeenka ah uga qayb ahayd ayaa Somaliland ku cadaadinayso inay bad u ballan qaado, haddii ay bad ka heshana ay markaas u fidi doonto aqoonsi caalami ah oo dhammaystiran. Itoobiya ayaa horey Somaliland horraantii 2024 ula gashay heshiis markaasi dhigaya inay ictiraaf siinayso Somaliland, hase ahaatee Somaliland ay kusoo wareejiso qaybo ka mid ah xeebaha Badda Cas, gaar ahaana aagga Silac. Waxaa la sheegayaa in Itoobiya markan ay markaasi Somaliland hordhigayso go'aankeeda kale ee ku aadan in ay bad hesho iyo saldhigyo militari ay dekado ka samaysato si Somaliland ay ugu fidiso ixtiraam caalami ah. Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in go'aankeeda ku aadan Somaliland iyo ictiraafka Israa'iil ay ka heshay uu ku salaysnaan doono danaha qaranka Itoobiya ugu jira markaasi dhinacyada kala duwan. Itoobiya waxay doonaysaa haddii danaheeda ay ka hesho inay aqoonsato ayna ku dhawaaqdo dowladnimada Somaliland, haddii ay danaheeda ka weydana ay taageerto dhinaca Soomaaliya. Si kastaba hatee, waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa mid ka mid a dalalka ugu saameynta badan Geeska Afrika oo markaasi qayb ka ah xiisadan, islamarkaana laga dhursugayo go'aanka uu ka qaadan doono qorshaha Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo dowladda UK ayaa wajahaya cadaasyo xoogan oo kaga imaanaya dalalka caalamka, gaar ahaana muslimiinta, oo ku aadan markaasi go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Sida uu qoray wargeyska The Independent, Maraykanka ayaa la kulmaya cadaasyo culus oo kaga imaanaya dalalka Khaliijka Carabta ee uu xiriirka wanaagsan kala dhexeeyo, kaasi oo ku aadan aqoonsiga Israel u fidisay Somaliland. Wargeyskana waxa uu sheegay markaasi in Trump iyo Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka UK ay wajahayaan caasiyo siyaasadeed oo ay saarayaan dhinacyo kala duwan oo ka andacoonaya mowqifka siyaasadeed ee Israel ku aqoonsatay markaasi Somaliland. Wargeyskan waxauu si shaaca uga qaaday dhinacyada cadaasyada culus ay kala kulmayaan Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, wuxuuna sheegay in Midowda Afrika, wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Shiinaha ay cadaadis xoogan saarayaan Washington, kaasi oo ku aadan in Israa'iil ay ka noqoto go-aankii ay ku aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale wargeyskan waxa xusay in cadaadiskaas mid lamida la saarayo ra-iisul wasaaraha dalka UK, waxa uuna sheegay markaasi in UK hadda ay wajahayso cadaadisyo culus oo kaga imaanaya dhammaan dhinacyada kasoo horjeeda markaasi qorshaha Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu ku aqoonsaday maamulka gooni goosadka ee ka arrimeeya deegaano ka tirsan waqooyiga Soomaaliya. Wadamo badan oo caalamka iyo ururada inta badan caalamka ayaa iska diiday go-aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, iyagoona ku tilmaamay fadeexad culus iyo in lagu kacay markaasi ficilo ka dhan ah dhammaan axdiyada guud ee caalamka iyo kuwa Qaramada Midoobey. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa berrito Axada si deg dega ka yeelanaysa go-aanka Israel ay ku aqoonsatay qaybo ka mid a gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana markaasi la filayaa in Qaramada Midoobey ay mowqifkeeda caddayso ku aadan aqoonsiga Israel oo fidaysay Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dheeraada, waxaana markaasi ay doonaysaa in guud ahaanba la fashiliyo si lamida heshiiskii hore ee Addis Ababa ula gashay 2024 Somaliland, kaasi oo ay ku aqoonsanaysay markaasi maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay waxay uga bedelatay Israel aqoonsiga ay markaasi siisay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Qatar, oo ka mid a xubno aadka ugu dhow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horreysay waxa ay Israel markaasi uga bedelatay inay ka hesho aqoonsi caalami ah dhinaca Somaliland. Waxa uu markaasi xusay inaysan jirin wax markaasi ay uga bedesheen, hase ahaatee uu jiro heshiisyo ay dhex maray markaasi Israel iyo Somaliland. Waxa uu markaasi sheegay in Somaliland ay ka qayb qaadan karto dhinacyo kala duwan, Israa'iilna markaasi ay goob istaraatiiji u aragtay Somaliland, isla markaana ay daneeda ka dhacratay, isagoona sheegay inuusan jirin wax dhab oo cad oo markaasi ay uga bedesheen Israa'iil aqoonsiga ay u fidisay. Arrinkan waxaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu markaasi cirka isku shareeray wararka sheegaya in Israa'iil ay Somaliland ka sixday heshiis ogolaanaya in Falastiiniyiinta ku nool Gaza loo soo barakiciyo deegaanada Somaliland, islamarkaana ay qaabiso, taasi oo keenay in markaasi Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqo aqoonsi uu u fidiyey Somaliland. Si kastaba hatee, xiisadda Geeska Afrika ayaa cirka isku shareertay, waxaana markaasi waa uu bariyey gobolka Geeska Afrika, iyadoona Somaliland ay ku dabaaldegayso guul ay sheegtay inay raadinaysay in ka badan 34 sano, halka Soomaaliyana ay ku jirto dagaal diblomaasiyadeed iyadoo kaasanaysa dowladda Jabuuti, kaasi oo looga takhalusayo guud ahaanba qorshaha Benjamin Netanyahu iyo Israa'iil ay ku aqoonsadeen maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Somaliland waxa ay markaasi hadda qaadaysaa tallaabooyin dheeraad oo ay dalalka Afrika uga baryayso markaasi iyo in dhankooda ay kusoo biiraan qorshaha lagu aqoonsanayo markaasi Somaliland. Somaliland ayaa dalal badan saacadii lasoo dhaafay la sheegana usoo bandhigtay inay aqoonsadaan mar kale si lamida Israel, iyagoona ka dalbatay inay dhankooda raaciyaan aqoonsigooda. Dalal badan ayaa ka aamusay inay aqoonsadaan Somaliland, hal kuwo kalena ay cambaareeyeen, waxaana dalalka qaarna ay sheegeen in ay ka fiirsanayaan markaasi mowqifkooda ku aadan qorshaha Israa'il ay ku aqoonsatay markaasi Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xalay khudbad Ingiriisa jeediyey ayaa shaaca ka qaaday in markaasi Somaliland ay markasta soo dhoweynayso cid kasta oo doonaysa inay aqoonsato. Waxa uuna markaasi xusay in Somaliland ay tahay dal istiraatiiji ah, caalamkana ay markaasi wax badan ka bedeli karto haddii la aqoonsado.